Wasiirka beeraha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer howleed ku tageen goobo ay wasaaraddaasi mashaariic dhowra ka fulisay oo ku yaala gobolka Daadmadheedh. Barwaaqo Aadan Maxamuud ayaa warkan inoo soo dirtay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Geedoole ay wehelinayaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil, mas'uuliyiin sare oo ka socotay hay'adda ADO, isuduwayaasha beeraha gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne, haydhka tuulada Beerato iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta kormeer indha-indhayna kusoo maray mashruuc biyo xidheen ay hay'adda ADO ka wado tuulada Beerato ka tirsan deegaanka gobolka Daadmadheedh, taasoo kaashanaysa hay'adda ICF oo kaasoo socon doona muddo 2 sano ah iyo weliba iskaashatada beeralayda Maandeeq. Socdaal indha-indhayna kadib waxaa mashruucani ka warbixiyey faa'iidada uu u taray beeralayda tuulada Beerato sarkaal sare oo ka socda hay'adda ADO iyo weliba haydhka tuulada Beerato, iyagoo arrinkaasi ka hadlaya waxay idhaahdeen.
Shaqadan waxay soconaysay dhismaheedu ilaa 3 bilood. Ujeeddadii loo laga lahaa in biyaha la hakiyo loo duwo dhinacii wax soo saarka ahaa, runtii waa lagu najaxay, waa lagu guulaystay. Beeraleyduna waxay bilaabeen tacabkoodii koowaad bilow ah. Waxaa imika wax beeray dad qiyaastii ilaa 60
Wuxuu ahaa mashruucii dhulbeereedkii ugu istiraatiijisanaa Beerato, muddo 15 sannadoodna ay biyuhu ka xidhnaayeen. Isla markaasina wasaaradda hay'addan ADO ayaa biyaha soo furtay oo kinaalkii soo.
Sida oo kale waxaa iyaguna u mahad celiyey hay'adda ADO, isla mar ahaantaana soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo, kuna dheeraaday sida loogu baahan yahay in la iska kaashado wax soo saarka si uu dhaqaale u helo dalku, xildhibaan Yuusuf Maxamed Dubbad iyo weliba qaar ka mid a iskaashatada beeralayda Maandeeq. Waxaanay wasiirka wasaaradda beeraha iyo hay'adda ADO ka codsadeen inay cidhib tiraan geedka garanwaaga oo xaalufin ba'an ku hayo biyaha deegaankani tuulada Beerato. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Geedoole iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil oo gabagabadii socdaalkoodani ammaan u soo jeediyey iskaashatada Beerato.
Aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa iskaashatada Beerato. Waad arkaysaan dumarkii iyo raggii oo beertii ka wada shaqaynaya. Dad wadale weeyaan, wax wadale, wax wada qabsanaya oo la soo baxaya, tacabna gelinayo. Waad arkee dumarkii oo haramaynaya ayaan ugu nimidnay, dumarkii oo digirtii guraaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idinka mahad celinaynaa iskaashatadan Beerato ee rag iyo haweenba leh ee aanu maanta beerahoodii iyo mashruucoodii iskaashatadoodii dhex joogno. Waxaanu aad kale ugu mahad celinaynaa iskaashatada qaabka ay u shaqaysatay isaga wax ula soo baxday.
Barwaaqo Aadan Maxamed, xogogaalka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.